Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal wararkeena waxaa ugu waaweyn dalalkii ugu badnaa ee xuduudaha la lahaa dalka Iran oo xuduudahooda albaabada isugu dhuftay islamarkaana xidhay. Dalka Faransiiska oo ku dhawaaqay in haddii dagaal ay suuragal tahay inay wada galaan dalalka Turkiga iyo Greece ama Greegu ay taageeri doonaan islamarkaana ay ka barbar dagaalami doonaan dalka Greega, iyadoo cilaaqaadka Faransiiska iyo Turkigu xumaanayo. Turkigana waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay inay diyaariyeen shirkadihii qoditaanka iyo soo saarista saliidda iyo macdanta dalka Soomaaliya laga helay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan faahfaahin ayaa idinka hayaa weeraro qaraxyo oo lagu qaaday isku soo bax lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ka dhacay gobolka Oromia. Dowladda dalkaasi Suuriyana waxay sheegtay in duqeymo xooggan lala dhacayo magaaladeeda caasimadda ah, iyadoo shacabkooda la dagaalamaya ayaa Israa'iil rasaas ku qubasaa goobaha ay ku xooggan yihiin ee caasimaddu ka mid tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaal. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa idiin hayaa. Waa 24-kii bishii February, waa 2020, waa maalimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo oo dalka Sacuudi Arabia dhowaanahan oo dhan uu u fasaxnaa ama loo fasaxay in heesaha la qaado, isla markaana qobka ciyaarka heesaha iyo niikada intaba laga ogolaaday dalkaasi, marar badanna loogu yeedhay dalkaasi ama la keenayba dadyow heesa oo ka yimaada reer galbeedka, ha ugu daraadeen dalalka Faransiiska iyo Mareykanka oo haween iyo rag dhex boodaya ay yimaadeen, ayaa waxaa arrintaas waxaa arrin ka duwan ee ka dhacday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Gabadh reer markaasi Maka ah oo se la sheegay inay asal ahaan kasoo jeedo qaaradda Afrika ayaa lala xidhiidhiyey Soomaaliya kadib markii ay soo saartay hees loo yaqaano ama hees ay ugu yeedhay Binti Maka ama gabadhii reer Maka. Heestan ayay gabadh yar oo dhalinyaro ahi waxay kusoo bandhigtay qobka ciyaarka raabka loo yaqaano, kaasoo ay dhex boodayeen dhalinyaro kale oo gabdho u badan, ayadoo oo madaxu u xidhan yahay ama khamaarka madaxa ay gabdhaha Carbeed inta badan qaataan ay madaxa ugu xidhnaa, ayaa hees halkaasi ay kusoo bandhigtay Ayisil Sly. Waxa ay daadad caaridaad iyo difaac isugu jira ay ka dhaliyeen baraha bulshada ee dalka Sacuudi Arabia kadib markii gabadhaasi ay magaalada Maka ay ku dulqabatay ama magaalada dhexdeeda ay ciyaartaasi kula soo banbaxday. Gabadhan waxay ka faa'iideysanaysay dalabka iyo weliba go'aanka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu ku ansixiyey ama ku ogolaaday in heesaha iyo qobka ciyaarka iyo jaaskaba laga ciyaaro dalka Sacuudi Arabia, oo ahaa dal markaasi dhinaca midigta fog ee islaamiga ah sitay, inta badanna ay mamnuuc ka ahaayeen haweenka dhexbooda ragga. Haatan gabadhan Ayisa la yidhaahdo waxa ay heesteeda lasoo dhigay barta YouTube-ka, laakiin markii dambe ayaa YouTube-keeda laga saaray ama barta YouTube-ka ku leedahay kadib markii cadaadis ay saas ka timid. Khaalid bin Cabdallah oo ah gudoomiyaha gobolka Maka ayaa amray in lasoo xidho Ayesa. Heesta amraheeda ayaa waxa ay tiri ama ka mid ahaa: Waxaan ahay, ayay tiri, gabadh reer Maka ah oo ah gabadha aad u baahan tahay. Haddii ha ka cadhaysiinin gabdhaha reer Maka, haddii aad ka cadhaysiisana way ku dhaawici doontaa, ayaa heesta midhaheeda ka mid ahaa, ayadoo sidoo kalena sheegaysay in ay dadka reer Maka ay dadka ka qurux badan yihiin ama gabdhaha reer Maka si kale haddii loo dhigo. Waxa ay gebi ahaanba ay tiri dhammaantood waxa ay rabaan gabdhaha reer Maka waa guur xalaala iyo sunnaha in ay raacaan, taasi waa noloshayada, ayay tiri, waxayna noqon doontaa haddii aad saa samayso noloshaadii jannada. Gabadhu heesta ayay ku luqeynaysay gabadhu, kolkaasna ereyadaasi ay ku dhex qaadaysay. Hase yeeshee dadka caaridaada kala hor yimid ayaa waxa ay Prince Khalid bin Faisal bin Cabdilcasiis uu amar ku bixiyey horta in gabadha lasoo qabto, lasoo xidho. Dad badan ayaa waxa ay sameeyeen olole, laba olole oo iska soo horjeeda. Olole waxaa loogu yeedhay "Ma tihid reer Maka ee waxaa tahay qof ka timid Afrika oo dadka madoobay Afrika". Dadka hadalladaasi qorayay ayaa mid ka mid a wuxuu yidhi: Tani waa mid ka mid a waxyaalaha ay la yimaadaan dadka markaasi saan madoobaha ah, waa in loo la ciqaabaa naagtan, ayuu yidhi mid ka mid a Afrikaanka ee madowga ah. Kadibna waa in xabsiga la geliyaa, markay xabsigeeda dhamaysatana waa in dalkeedii loo dira, waa in dhammaan Soomaalida oo dhan saa lagu sameeya, ayuu yidhi. Horfadhi Media oo isku dayday inay baadhitaan ku samayso gabadhan asalkeedu meeshay kasoo jeedo nooma suurtagelin, iyadoo waqti badan ay naga qaadatay arrintaasi. Waxaase aan caddayn sababta gabadhan Soomaali loola xidhiidhiyey, walow magaceeda marka la fiiriyo aysan magac Soomaali ah uusan ku jirin. Dad badan ayaase aan soo qorin inay gabadhaasi Soomaali tahay marka laga reebo mid ka mid a dadkaasi. Wuxuu ku celiyey in dhammaan dadka la caydhinaya waa inay noqdaan dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan, ayuu yidhi, halkan oo dalka laga caydhiya, haddii kale Wayna haleynayaan, ayuu yidhi. Lama garanayo markaasi inuu isagu Soomaali ahaan inay haweeneydu tahay isugu dhufsaday qofkaasi iyo inay saas arrintu tahay. Mid ka mid a dadkasi arrimahaasi ka jawaabay ayaa ku tilmaamay in waxa meesha ka soconaya ay tahay cunsuriyad. In la cunsuriyadeeyo dadkan maaha. Gabadhan waxay u egtahay gabadh dhalinyaro ah oo khalad gashay, khaladkeedana way kasoo noqon kartaa, ayuu mid ka mid a dadka muwaadiniinta ahi uu qoray, isagoo sheegay inay taasi tahay mid iska caadiya. Laakiin qof kale ayaa yidhi: "Dhammaan waxa aad u yeedheen gaalada, naagaha cadaanka ee qaqaawan ayaad ugu yeedheen dalka Xijaas," ayuu qoray. Weliba waa markii ugu horeysay qof Sacuudi oo Sacuudiga ku dhaqan sida u muuqataa uu qoro magacii asalka ahaa ee dalka ee laga bedeshay ee loo bixiyey magaca qabiilka ee reer Al Sacuud. Wuxuu yidhi: "Waxaad kuwaas waxay noqdeen kuwo iska niikiya ama loo ogolaado, waxaana lagu bixiyaa lacag inay noo niikiyaan. Laakiin markii qof madow ah oo wadankan ku dhashay, wadankana u dhashay oo Sacuudiyana uu heesay, waxaa la yidhi waxaa tahay dambiile," ayuu yidhi. "Tan waxaa weeye munaafaqad," ayuu yidhi, isagoo gudoomiyaha Makana ugu baaqay inuu gabadhaasi xorriyaddeeda usoo celiyo. Dad badanse ayaa waxa ay soo dhigeen barahooda bulshada hadallo ay kusoo qoreen oo yidhahdeen: "Waxaanu la jirnaa gabadhii Maka oo magacaas heesta ku qaadatay." Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, wararkii wacalaha waaweyn iyo diblomaasiyadda weeyaan. Daawasha qiimaha leh ee dalka Iran ayaa isagana go'doon lamida kii Shiinaha u muuqda in la gelinayo. Dalalka xuduudda lale dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inay xuduudahooda xidheen kadib markii dalkaasi ay karkaarka weydaaratay dadka xarunka coronaviruska ama COVID-19 loo bixiyey hadda loogu wanqalay uu soo ritay dad fara badan. 43 qof ayaa tarab tarab usoo dhacay, iyadoo la sheegay in ku dhawaad sideed ruuxna ay dhinteen. Dalalka Turkiga, Bakistan, Afghanistan iyo Armenia ayaa sheegay inay xuduudii dhulka ay dalkaasi la lahaayeen albaabada isugu dhufteen. Sidoo kalena waxaa la joojiyey duulimaad dalkaasi aadi jiray iyo kuwii ka imaan jiray si kumeel gaar. Dowladaha Turkiya, Bakistan iyo Afghanistan iyo Armenia waxay sheegeen in ay dhulka iska xanibeen. Dalkaasi Iran ayaa la sheegay in xanuunka uu ku faafayo si fudud, maadaama dalka cunaqabatayn saaran awgeed aysan xanuunka la tacaali doonin. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Lubnaan ayaa sheegay in dad ka soo noqday Iran laga helay xanuunka, sidaa daraaddeedna ay caddayn u tahay in dalkaasi xanuunka uusan xakamee karaynin. Dalka Shiinaha oo xanuunka ugu weyn uu ka soconayo ayaa haatan 2500 oo qof cagacageenaya dadka dhimanaya, iyadoo 80,000-na ay madaxa la gashay dadka uu soo ridinayo. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna wuxuu sheegay ama ku dhawaaqay mar kale, isagoo markii saddexaad ka hadlay xanuunkan halakeenaya dalkiisa, in xanuunkan uu yahay xanuunkii ugu ballaadhnaa ee taariikhda casriga ah ee Shiinaha soo food saara. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna waxay ka digtay in dalka Iran uusan xanuunka la tacaali karin, iyadoo la sheegay in dalkaasi ay gabaabsi ku yihiin qalabka casriga ah ee lagaga hortago xanuunada iyo weliba sidoo kale cusbitaalada iyo dawooyinka heerka sare ah ee ka hortagi kara xanuunka, maadaama dalkaasi cunaqabataynta xadidaada ugu sarreysa iyo cadaadiska ugu daran ee Maraykanka uu ugu wanqalay lagu adkeenayo, lagu dhuujinayo. Mid ka mid a dhakhaatiirta ku sugan magaalada Tehran ayaa sheegay in ay u muuqato in xanuunkan haddii dalkooda kusii faafo uu dadkooda dabar jari doono, maadaama aysan haysanin wax badan oo ku filan. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ilaa hadeerta ogolaatay in 230 cusbitaal loo asteeyo in xanuunka lagula tacaalo, laakiin wuxuu sheegay inaysan wax badan qaban karayn ama aysan tari karin, maadaama uu xanuunku yahay, ayuu, mid faafaya, qalabka la haystaana uu yahay mid markaasi gabaabsi ah. TNA waa dowladda dalkaasi midnimo qaran ama heshiis qaran ee dalkaasi Libiya ka talisa, waxay ku dhawaaqday inay ka baxday shirkii wadahadalada ee ka soconayay magaalada Geneva ee dalka Swiss, kadib markii ay sheegeen in ay sii ambaqaadeen kooxda hogaamiyaha macagaga ah, bay yiraahdeen, ee afgamidoonka ee dalkaasi Jenaraal Khalifa Xaftar weeraradiisa uu ku hayo magaalada Tripoli iyo deegaanada kale ee uu sida xoogga uga farmaroojiyey dowladda laga tutudharoonaaday ee ku sugan magaalada Tripoli. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Khalid Al-Mishri waxa uu sheegay, ahna gudoomiyaha aqalka golaha wasiirada ee aqalka fulinta ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato in dowladoodu ay ka markaasi gacan taagatay ballanka baxyada tirabeelka ah ee ka imaanaya Mr Xaftar oo weeraro isdaba jooga ku haya magaalada dekeda leh ee Libiya ee xaruntan ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in weerar ka dhacay ama ay qaadeen ciidanka markaasi xooga badan ee jarankaasi ay weerareen degmada dhinaca koonfureed ku taala ee magaalada caasimadda ee la yidhahdo Alsawini. Alsawini waxaa la sheegay in burbur xoogan loo geystay, iyadoo la sheegay in saddex qof oo isku qoysana ay soo gaadhay dhaawacyo aada u daran, si ay sheegayso Jene. Jene waxay sheegtay in haatan wixii ka dambeeya loo diyaar garoobayo in la iska caabiyo, waxayna ku eedeysay in dhaqaalaha xoogan, hubka ka imaanaya iyo diyaarado colosho shaqaystayaal ay wadaan oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay u muuqdaan kuwo sii xoogsanaya. Dhowaana dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Russia, Britain, Qaramada Midoobay, Algeria, dalka la yidhahdo Shiinaha.
Dalka Masar, Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, dalalka African Union ku jira qaarkood iyo AU iyo Carab, Jaamacadda Carabta, Arab League loo yaqaano, ayaa shir ay ku yeesheen dalkaasi Jarmalka waxa uu muuqdaa inuusan waxba kasoo naascadaan, ayadoo dalalkaas oo dhanna ay muujinayeen inay doonayaan in dalkaasi la nabadeeyo. Haatan dalkaasi ayaa u eg dal baaba'ay, ayadoo sidoo kalena saliiddii dalkaasi cunaqabatayn uu kusoo rogay Xaftar, iyadoo la sheegay inay taasi ka dambeeyeen dalal Carbeed oo doonaya inay saliidooda iib geystaan ama dhaqaalaha saliidda iyo qiimaha saliiddu cirkiis ku shareero. Sababta oo ah, ayay yidhaahdeen, in aysan u muuqanin in dalkaasi uu wax nabada ay kasoo naasacaddahay. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa noo soo socda oo kale, daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Ethiopia. Dalka Ethiopiana weerar u eg in uu ahaa bambooyin gacmaha laga gemay ayaa lagu qaaday isku soo bax kubnaan kun oo qof oo taageerayaasha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed, oo la sheegay in taageeradiisa gobolka Oromiya ay soo tarayso iyo gobolada Amxaarada, ayaa la sheegay in lagu qaaday degmo ka tirsan dalkaasi, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Oromiya. Ayaa la sheegay waa magaalada la yidhaahdo Ambo, degmada Ambo oo qiyaastii 100 kilomitr dhinaca galbeed, waa ilaa 60 mayl dhinaca galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee Addis Ababa, ayaa weerarku ka dhacay shalay galab, sida ay sheegayaan saraakiisha booliiska ee degmadaasi. Weerarka waxaa lagu qaaday xarun ay isugu soo baxeen kumanaan kun oo qof oo taageeraya Dr. Abiy, ayuu yidhi taliyaha booliiska ee aaggaasi oo la yidhaahdo Arasa Madarasa oo la hadlayay wakaaladda wararka ee dalka Ethiopia. Abiy Axmed ayay dadku taageerayeen, islamarkaana weerar ayaa lasoo qaaday. Weerarka waxaa ku dhaawacmay 29 ruux oo 28 ka mid a dhaawacoodu uu u muuqdo mid ladan, halka la sheegay in xubin kale ay tahay mid liidata. Booliisku waxay xidheen lix qof oo loo maleynayo in ay weerarka ka dambeeyeen, buri Arasa. Arasa wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka qaranka Ethiopia ay dadaalada ay ku doonayaan in ay doorasho ka dhacdo dalkaasi taariikhdii 30kii sane ee ugu dambeeyey, taasoo dhici doonta doorasho xalaal ah loo maleynayo inay noqonayso bisha Agoosto ama bisha sideedaad ee sanadkan 29-keeda, ayaa si xooggan ololaheedu u socda. Dr. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ololihiisa ay halkudheg u tahay nabadeynta xooggan ee uu dalkiisa ka wado, iyo sidoo kale in uu noqday qofkii ugu horreeyay Ethiopian ah ee qaata shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize la yidhaahdo, kana mid ah madaxda markaasi Afrika iyaguna arrintaasi helay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay ka dameeyeen weerarkan laga yaabo ururka la yidhahdo The Oromo Liberation Army, OLA loo soo gaabiyo, kaasoo iyagu doonaya in ay weli sii wadaan qorshahoodii loo yaqaanay inay gobolka Oromiya ay gooyaan. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in amniga goboladaas oo dhan aada loo sugay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu taageero lixaad haatan ka haysto Amxaarada, Oromada, oo uu kula tartamayo wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Jawar Maxamed oo isagu ka yimaada dalka Maraykanka ama degan oo haysta shahaadada isaguna PhD. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda, daawadaasha qiimaha leh, warar iyo wacaalo ayaa sidoo kale daawasha qiimaha leh inoo soo socdo, ay ka mid tahay afkaartiina dadka iyo weliba aaraahda dhinaca Facebooka iyo dhinaca markaasi telefoonka ama WhatsAppka waad kusoo dhiibateen. Alaaba Horufadhi Media fursadahan dadka Soomaalida ah waxaan u siinaa daawadayaasheena qiimaha leh in aad idinkuna dhankiina aad qiyaastaan ama aad kasoo dhiibataan afkaaraha iyo weliba arrimaha hadday caalamka yihiin iyo hadday yihiinba dalkeena hooyo iyo sidoo kale mantaqada Soomaalidu degan tahay iyo Geeska Afrika oo dhan, iyo sidoo kale marba wixii cusub daawadayaasha qiimaha inaad warar iyo weliba barnaamijyada markaasi aad kasoo qayb qaadataan, annagoo doonayna in dadka Soomaalida ay qayb ka noqdaan warbaahinta iyagoo iska leeyihiin. Runtiina Horufadhi Media waxay sidoo kale aad u codsanaysaa daawasha qiimaha leh inaad idinkuna wararka inaad share garaysaan oo nala faafisaan ay muhiim tahay marar badan, in aad hubiso sidoo kale inaad la socotid oo aad barta aad raacsan tahay barta subscribe-ka inuu kuu saaran yahay iyo inaad dawanka yar isagana taabato dhammaantood si aad u noqoto qofka ugu horeeya wararka iyo wacalaha hela. Horufadhi Media waxa ay rajeynaysaa in ay dhowaanahan ay bilowdo barnaamijyo kale oo dheeraada. Sidoo kale barnaamijyo dheeraadaas daawasha qiimaha leh inoo soo socda oo ay kamid yihiin barnaamijyo sugaan, sidoo kale ay kamid yihiin baaritaano dhinaca kalluumaysiga, dhinaca waxbarashada, aqoonta dalkeena taalla iyo arrimo kale, iyo sidoo kale inaynu helno waraysiyo dheeraada. Intan iyo intaynu arki doono daawasha qiimaha leh qaybta dambe ee wararka wacalaha oo daqiiqataynta kusoo maqan,